Asalaamu calaykum saaxiibayaal, waan idin salaamayaa meel kasta aad joogtaan. Soo dhawaada. Runtii waa ninkii saaxiibkiina ah runta jeclaa. Aniga runta waan jeclahay, balse beenta ma jeceli. Ka dabageeyo, halkan waa Soomaaliya, siiba Africa. Africa marka la yidhaahdo, annagu waxaan ka degnaa Geeska Afrika. Siiba waxaan ka hignaa dhinaca geeska ah Africa, waxaan ka hignaa dhinaca geeska ah. Runtii saaxiibayaal, soo dhawaada. Soomaalidu markii la yidhaahdo, dhowr qowmiyadood ay u kala baxaan, laakiin qaab ahaan waxay u kala baxaan Maay iyo Maxaa Tiri. Isku soo wada duub, runtii markaan aan fiiriyo dadka Soomaalinimada jecel inay dadka masaakiinta ah siiba ay caawiyaan oo aada u dhaqan wanaagsan, oo qofkii ku noolaada ama dhex jooga ama ku soo barbaaray ayaa ogaan kara. Runtii libintuna ma aha mid la qariyo oo runtii oo mid qarsoonta ma aha. Aan dhaayahan kaa saare, runtii waad necab tahay qofka markuu runta ka hadlayo ama wax run ah soo bandhigayo. Runtii annagu haddaan nahay Soomaali, siiba dad baa aan jeclayn qofku markuu soo gudbinayo wax run ah. Santihiin aan idinka dabageeyo dadka Soomaalida jecel, Soomaalinimada jecel, dhaqankooda wanaagsan, oo runtii maanta laysdhihi karo haba yaraatee intaad ku dhex xanuunsatid ama intaad ku dhex gaajootid kuma fiirsadaan. Dadkaasi waan soo wadaa, balse videoga aan duubayo waa waqti duhur ah. Ii like garay oo share garay, garabkayga istaag, subscribe-na channel YouTube Mustafa Arlaadi channel soo saaro. Runtii dadkaas waxa weeye dhinaca lahjadan Maxaatiriga, dadka inta badan Maxaatiriga ugu badan ku hadla waxay u kala baxaan laba qabiilood ama aada u waaweyn, waxaana la kala yidhaahdaa Dir ama Daarood. Qofkii kusoo dhaqmay ayaa ogaan karaa. Runtii dadka Soomaalinimada jecel oo qadiyadda jecel, dulmigana la eg, waxaa kow ka ah, lambar kow, Daarood. Waa neceb tahay soo maa? Aad iyo aad umahadsan tahay. Runtaan soo gudbiyaa, runta ma xaqiiq weeye, runtaan soo gudbiyaa, runtana waan jeclahay. Aad iyo aad umahadsantihiin. Runtii inkastoo ay Soomaalidu mataqaanaa digaal digaal ama beelbeel ay kasoo ama isku qabsadaan runtii, ama ay dad la dulmiyo, marka dad la dulmiyo gacan mugle ayay ka geystaan dadkan Daaroodka ah. Sadana marka la yidhaahdo, dantooda khaaska waxay kaga horumariyaan danta dalka oo ayna wax uga qabtaan. Mala socotaa in ay siyaasadeenu, dalkeena siyaasadihiisa aad mataqaana ay u kala wanaagsan yihiin? Kaba soo qaad, intee madaxweyne ayaa soo martay guud ahaan dalkeena Soomaaliya? Intaas oo madaxweynood ayaa soo martay, intaas kala qabiil ay u dhasheen. Siiba marka la yidhaahdo intii madaxweyne ee Soomaaliya soo maray ee dalkeena Soomaaliya, bal kaba soo qaado intaad niyadaada aad ku fiirisid qofka kula wanaagsan, commentiga igu soo qor. Aad ayaad u mahadsan tahay.